Waa baxeen.
Dabkii baa iga dhici rababa, afar baa igu jira. Hadduu idinku dama waa idinku soo laaba kalaan kasoo geli. Adigu marka waxaad ii sheegtaa, Nawaaley, dhib maba lahanbe.
Laba dalaaqad markhaati ma ka haysaa? Horta adiga laba dalaaqad ma
Markii iskugu dambaysayba ma markay isku dhaceen ba habeenkii hooyadii?
Anaa ku fahansiinayay, dhegeyso. Laba dalaaqad inay baxeen ma ogeyd?
Haa.
Dalaaqadii saddexaad ayadoo cid qasabta lahayn oo intuu video soo duubo uu ka saaro uu soo fadhiisto, wuxuu yidhi: "Istaahil Cali hebel way iga baxday, dalaaqadii igu dambeysay walaashay, halkaa dalaaqad baa iskugu kaaya taala, dalaaqadiina waan siiyey, laga bilaabo maanta waa walaashay," buu yidhi.
1% baa ku jirta hadduu daba saas ula socda. Caysh, anigu taas ma arkin, Nawaaley, taas ma arkin. Marka ismaba qabaan miya hadda marka?
Haddee dalaaqadii afka fiiri, hadday mid kala hartay, hadday mid kala hari lahayd xataa oo muran igelin lahayd, asaa intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Istaahil Cali dalaaqadii iskugu kaaya hartay ugu dambaysay waan siiyey, waana walaashay."
Hadda marka boyfriend iyo girlfriend maalmaha ku dhashay.
Ee adigaa isku celiyey wadaadki, waa adiga walaa wadaadkii dambe is update-ka ahaa baa taho yimid.
Aniga dambi haya saarin dee, anigu isagaan weydiiye, waxaan dhahay: "Walaal, gabadha ma qabtaa?" Ma waa qabaa u dhahay. Dalqadii wax ma ku odhan? Haabuu dhahay.
Walaale anaa haddee walaa ayagaa nala soo doontay, waxaan waa duuban yihiin.
Naanawaale, ma nafisnaa, ma nafisnaa?
Ku soco.
Si toosa horta indhihii ku arkaa ayaan daranay. Ilaahaygu ku abuurtay eed male, habar qabaasada oo khasiisaha oo iskama siibta ah oo iskama dhaqda ah oo kaadada iska dhaqin oo xaarka iska dhaqin oo shallaysanan oo qubaysanan oo xaasidada oo korkaiyo qulubta qaayaha ka urtay.
Yay sheegeen yay la caytaba, aniga mayla caytaba naagta.
Adi maaha raani, inaad tidii baata inaad xarish kumahay iga fadhisaa, garba chicken baa haystaa.
Dee garba chicken dhe marka ila labadeena xoogaa waa ishaynay, waxaa sir.
Fadhiiso. Inaad anigu kuma haya, adaa i haystee raaniya, inaad anigu waxba kuuma qaba, iga fadhiiso inaad tiday baa tahay.
Garba chicken ku soco, garba chicken.
Ah, habartan khasiisada horta day anigu Caasho uma helinaya. Caasho Jarmalkay kula joogtaa walaala, dhagahay kaa garaaci kartaa anytime. Ee walaala, anigu waxaa ka hadlayaa ciyaaladan aa ku waalataa leedahay ciyaalkan Daaroodka ah, ciyaalkan kana kaa caloosha ku sidid waa wacal Daarooda, xisaabta ku darsa nacalad yahay, nacalada loo kala waayay ee qabaasada ee iska masiibtada ah. Waa i dhegaysanaysaa istaahil xaasidaday Soomaali Maxamedey. Naagtana haddaa iska saari weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ilmihiina haleynaysaa, hablihiina haleynaysaa. Ma naagta Ilaahay cayday? Ma naagta diinta cayday? Ma naagta Ilaahay beerka kuma gooyo always lifeka ku dhex xiratay? Ma naagta lifeka ku dhex kaadiday? Ma naagta lifeka ku dhex mataqday? Nacala asaladaada ku yaal, sinji xumaa oo dhaqan xumaa. Soomaali Maxamedey, 7000 baa qolkan ku joogtaan. Naagta intaa qabataan kulligin report saara, kulligin. Style garba chicken style lamaba dhaaba, waxaa la dhahaa Safiya Cali. Ah, Safiya Cali walaalo, report halala dhaco, halala dhaco. Waa habar qabaasada, ma xishoota. Maama Safiyo, maama Safiyoy, waxaa ku leeyahay adigana 9 bilood baa ku saarnaanaya walaalo. Maalintaa dhishid wacalka caloosha aa ku sidid baa aniga adi sheekaysanayna. Intaa wixii ka horeeya waa kuwasaya, waa ku dhawaya, siilkaa faraha kaa gelinaya, futadaa kaa farfaraynaya, qulubtaa kaa farfaraynaya. Sug qabaasadii isugaan mar. Haa, dad baa naagtaan raba inay qabiil marka ugu hiiliyaan. War waxaa niyahow qabiil looguma helin karo. Talabaad guys, waxaa ogaataan naagtan waxaa u furan website galma ah, muuqaalada lacag bay ka samaysaa. Saaka labaa isoo gaadhay websiteka, cidda u baahana walaala waa idiin sheegayaa. Habartan waa habar qabaasada oo futadeeda ka ganacsatan ayaa kintar designer aaba soo samaysatee.
Fiidiyooga ii suga, fiidiyooga yaa ii soo diri karo? Ilaahay idinku dhaariya, fiidiyooga.
Raaniga kula cusubaa saaka soo dhacay, sug.
Bilahi, fiidiyooga ii soo dira, ballah calaykum.
ما انا عندي حرسل لك بعدين، استني شويه. ترى aada weyn habartan qabaasada ciddi qabiil ugu hiilinaysaan hooyadii naga iibiya, number one. Qodobka labaad, habartan futadeeday ka ganacsataa, liiska ay soo samaysatay kama ganacsato. Safiye Cali mise Safiye Yaasiina wixii lagu dhaaba, maama Safiyoy, eedda macaan, eedo bahalkii waaba soo samaysatay, bahalka maa ka ganacsatid? Maxaa eedo futada kuu geeyey? Eedo waaya futada lagaaga wasaa? Maxaa bini aadan miteed miyaa adi? Wasaqad yahay, wasaqada loo kala waayey ee kaalaxadda ah, noloshaa ciriirkaaga dhigaynaa, quluubtay qaayahana waa kaa wasaynaa. Haddana ku bishaarayso Qanjay Khaan xaafadaa degan tahay uu noo sheegay. Anytime agaarahaaga naga filo, anytime agaarahaaga naga filo. Waalidkaa cayday, maama Safiyoy, haddii lagaa jiri waayo waalidkaa cayday, hooyaday naag ba dhalin. Kaalaxad iyo kaalaxadda loo kala waayey, qarmow ka badane futada dhiibata. Fuck you naya, waa u nasanaya, ku socda.
Heesta.
Ka leexda, ka leexda, heesta baa lagu nasanayaa.
Heesta siida.
Ina ii soo jeed.
Idiin sheegaya.
Qanjeeqaan Maama Safiya uu dhihi karaa haddaad isqabateen labadiina isku caaya, ilmaha aa abtigu u ahay ka fogow, sakiirada ma taaban kartid. Halkaa Maama Safiyo adiga Caashaa deerka layskugu kiinbixinaya isla googoosta, ilmaha aan abtiga iyo adeer ku ahay ka fogow uu dhihi waaye. Midna halkaanaa qanjeeqaan u maray. Qanjeeqaayow, horta aniga hiila awalaaba kaa sugay inaad sakiiro badbaadisa ah, horta kaa sugi mayo
Ama ninka hooyadii u hiilin waayey.
Aysug, aabbahaayoo khabri ku jira intay ka soo saartay bay hooyada oo maskiina oo geed hara hoostiisa fadhiisato oo tusbax laba yaardii u dhiiban tahay oo tawba yaa rabbi ku hayso oo salaadii ka qoyan tahay bay intay ka daba tagtay, tii ani ka daba dhihi maye, tii la ogaa ay marisay. Qanjeeqa DJ siidaa qanjeeqa.
Haye haye. Sugaa Geenaya.
DJ ii qabo. DJ ii qabo, DJ ii qabo. Liina, ma i maqlaysaa?
Haa, si toosa kuu maqlooyaa.
Mataan siidaa laba erey, maxaa leedahay garba chicken?
Waxaa leeyahay aniga halkan waxaa u fadhiyaa caruurta yaryar ee afka kusoo taagta, af urta iskama siibta, lagu shubtada qaaxbada. Shalay intay ciyaal yar afka kusoo taagtay waxay rabtay inay qalbada si wanaagsan ooga seexato. Markaasaan usoo cabaystaan dhaho hooyada iyo tii ku dhashay iyo waxaad ka imaatay iyo meesha u socotid ba anaa buusaayo. Shalay qofkii daawanaya u daawanaya, waxay rabtay caruurta Caasho inay
Anaa daawanayo wallaahi markaa geema laga soo badiyey goosgooska lasoo diraa.
ma joogtee? Yes, waxay damacday inay Mike u qaadato caruur yar yar oo sabi ah. Markaas damacday inay hunguri ii hesho. Markaasaan dhahay hunguriga iyo adiga waa kuwa saayaa. Ani ilmo laygama taabto, ilmo dhankooda laygama maro. Ballana waxaan ku qaaday accountkeyga ilmo dambe qof bilaadan iyadoo leh, iyadoo haysato ilmo yar dambe iyadoo haysato, inaa accountkeyga iyada dhan savingeyga ku burburinaayo. Qaxbada iskama siibtada ah, dhilada ah, urayso tinteeda, tinta xitaa intay ka badatay soo gogo'daa shuunkeeda. Ma aragteen? Have you guys seen it?
I see, my friend, I see the long shun string or kaadi. Ku soco.
Haa, si toose. Markaasaa waxaan ku dhahay xaleeto iyadoo u eg. Horta yesterday, guys, I was actually scared. Ma ciyaari anoo waa ciyaara, isha isku haya, waan tuura because oh my God, oh my God, I can't see it, I can't see it. Caasho, no, Caasho. Ani waxaan qabaa
Liina, haddaa ka baqaysa anagaa ku soconayna habartaan mashallaysatada ama cadaysatada ama qubaysatada ama tukadada ah. Caasha, iidaa sawirka iigu soo celi, iigu soo celi, naadir, iigu soo celi si toosa. Haa, meeshana waxaa la soo taagan tahay aniga waa jealous baa laygu yahay, horumarkaygaa laga xuyahay. Maxaa horumarkaa sheegaysid? Muxuu yahay? Ma inaa musqusha ku fariisata walaala life ay gashid baa horumara? Naanaagahay qabaasada ee maxishootada kulley waana daawanaysaa, maxishootaa tahay. Soomaali Maxamedey, Ilaahayga idi abuurtay ka baqa, Ilaahayga idi abuurtay ka baqa. Naagta lifeka ku dhex gelaysa musqusha, naagta Ilaahay berka kuma gooya lifeka wasma uga sheekeynaysa, naagta futada dhiibanaysa, qofkii xoolihiisa siiya isagaa cirka roobka og. Horta waa qodob, ma garataan? Qodobka labaad, walaaley, inay naagtan ay kuwaashay anigu waxaa ku gartay adoo rifrifan baa life soo fadhiisanaysa. Anaa naagtan markaa la caytimsis isu soo shid, isu soo shidoo soo labisiso sinjiyadaada wase. Waxaan dun xumaa oo dhaqan xumaa oo siijeed xumaa oo siijeed xumaa waxaana lagu leeyahay waa naag, naag ahaan buu nin guriga ula joogaa. Haddaana ku leeyahay Qanja Khaan, aniga style wuxuu igu yiri waa kuu sheegaya Maama Safiya, dhagahaaga ii fur. Aniga ninkaa taleefon baa kala hadlay, WhatsAppkiisana waa ogtahay habeenkii inaa kaa caayay, habeenkaa taleefkiisa aa baadhaysay. Aniga wuxuu igu yiri si toosa naagtan aniga waxaa kula joogaa kharash iyo liis iyo futay ii dhiibataa buu yiri si toosa. Aniga kuma dhalan walaalo.
Haa, sheekhana raaniyu ahaa igu soo celiyay, dalaaqada waa dhammaatay sheekh.
Eedo, eedo, marka naga xishood, wax isku fal.
Nawaaley.
Xabiibi, sheekha ugu horeeyey ee intii dalaaqad dhamaatay rajactu keeraataa Sheekh Raaniyo kaydkaa igu jirtaa. Haa, waa kuu baahanaya. waa kuu baahanahay.
Maya, wuxuu ninkii igu yidhi nawaale idima dhamaynin ee dhegeysta. Haa, Qanja Khan wuxuu igu yidhi maalinta istaahilay libaaxyadu kaa go'aan oo diyaaraduhu kaa go'aan, Maama Safiyoy, maalinta horta waa maalinta kuugu dambaysa ninkaas. Qolkan xuna caliyada aad degan tahayna wuxuu yidhi lacagtii sariirta xitaa niyaho way diidan tahay naagtan. Soo waxaa garata maaha dhulkaa seexataa adoo Jarmalka jooga baa dhulka seexataa, shaqba yahay shigshigatada ah ee isku urtay ee matukad. Horta naagtan ma tukata moogtiin guys. Maalin intuu isoo wacay buu igu yidhi naagtan ma tukatee, maxaa ku sameeyaa? Waxaa ku yidhi inaad arba ma tukatide, xaarka isla walaaqda si toosa. Soo waxaa garateen maaha.
Hundheer.
Khaniisadan khaniisada loo kala waayay waalidkeedna macaayi karnee. Day Safiyo, haddaa xishoon weysid, haddaa dib u degi weysid, haddaa adar gacal iyo ciyaalada afka aa ku sidatid aad dhigi weysid, Ninkii codadkaaga, codadka ninkaaga halkaa soo dhigaya, wallahi qulubtay qaayaha ku jabinaya. Maalintii tareenka aasaarnayd waa soo xasuustaa say qalbada kuu jabnayd. Haddana soo maaha quluubtay qaayaha intaa ku jabaya. Tareen baa tiriya, tareenka waa isku dhigaysaa tookadan. Habaryay dhaq bakaanada qariiro xaysiisa.
Suga heesta, heesta.
Babe, aan yara jiide.
Liina, sug sug sug, waa jiidaysaa.
Dhegeysta, ma i maqashaan?
Soo wacayaa haba jaanis sii sug hal mar. Ah, si toosa Maama Safiya wayna daawanaysaa Caasha, by the way. Walaalo, dhagayso heestan adaa iskale qaxaabadii oo ma xishootaa oo ma iska siibtaa, hoosayba ii fadhisaa. Aniga wax kasta waxaasaa iiga daran. Maama Safiya, kor soo kordho, kaali nala googooso shuuba yahay hadhow bay live soo
Dhegeyso, hadday joogto sug, laba erey baa u sheegayaa.
Ku socbaayo.
Horta aniga istaahilay inaa adiga kula goosgoosto, sharafkayga baa ka weyn. Intaa meel kuusoo fariisto inaa ku caaya ha iga sugin. Baarliin baad iga fiirinaysaa sida caadiga, ma fahanti? Jarmalka adoo ila joogtid inaa aniga kula googoosto qalad baa u arkaa. TikTok markay noqotana heesti baa laguu shidaya. Caruur yaryar baad wax ka sheegtay, laakiin inaa eedaa balanaa ku dhahay. Jarmalkana walaale sharci baa ka jira. Fiiri, sharci baa ka jira. Intaan gafuurka kaa garaaco oon siilkan bisbaas kaa soo mariyo baan weliba ku dacweynaya. Adoo ilmahayga caynayana waa ku haayaa. Meeshaa geli lahayd raadso haa.
Ah, Caashoy waxay u malaysay.
Waxay u malaysaa anaga Soomaaliya maa joognaa. Adoo ilmahayga waxaa aragta sheegaya waa ku haayaa.
Exactly.
Haddaanan lawyer iyo maxkamada ku saarin baa ku yahay salaamin.
Good girl.
Caasha, snapka eeg, snapka eeg, iiba bedel, iiba bedel.
Gabadha waa degi rabaa. Hal mar, hal mar garba chicken aan ku socdo, hal mar garba chicken maadaama ay joogto shan xabo
Abaya Rania, one second, bye macano, sorry. Qaniiska loo waayay Balaq aka Qanjey aka Dhusuqle aka Mr Midget. Hooyada macayna iska dhaafna maskiintaas, iyadaaba caayanbe because aday ku dhashaba noocaaga dhashayba. Qaniis baa tahay, garbajigan keli laguma soconayo. Anaga si toosa Caasho yaa isaga xitaa ma cafinayno. Waxa day maxaan joognaa, xitaa Boosaaso lagama xidho, xitaa lagama xidho baadiyaha Soomaaliya lagama xidho. Xaguubuu kusoo kori jiray? Jaakad, funaanad dhaxan, funaanad, shaati, how many clothes does he wear every single day? Waa kuleelka meesha ugu dambeysa, kuleelaa la marayaa saacadan. Ure shir ure ure, ma fahantay? Adi iyo garba chicken si toosa la idinka saarayaa meesha. Naclad baa idin dhashay. Qurunkii iyo farmeeliyaad kasoo faracday na sheegad, hana sheeganin. Maba sheegadkaaba nagu badanba sometimes. Ani markaan fiiri waxaas camal hadda ku sheeganaya, ku dhahay Daarooda ama Jeerteena ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasa hadda annaga naga soo dhex bixi karo? Ma nin naagta dheecaankeeda iyo urkeeda naag dhehayso waan ka dhex meeshaan ka dhuusaa? Absolutely disgusting. Dhilaygiiyow, adi iyo dhiladaas meesha waa la idinka saara. Tumaal tumaal kala jirin baa tahay. Haa, si toose anagaa cadeynay, anaga hadda MJ nahay ku saarnay, nama sheegan kartid no more. Lookaa nooga xiran adiga qaxbadan aa soo sii daysata sidii arayaa soo sii daysa oo dhahda, "Naya, you gotta go make my living." She's done, way u dhamaatay.
Liina, shaqadii inuu ka fadhiistay ma ogtahay?
Shaqadii muxuu uga fadhiistay? Marka hore misuu shaqayn jiraad u malaysay? Darbiyadu taagnaa. Do you know what kind of job he was doing it? He was a, maxaa la dhahayay, tareenka dadka clean gareeyo. Wallahi bilahi meeshaas uu aadi jiro, soo waxayn jiray. Shaqo caadi inuu sameeyo maa u malaysay? Naagtan baa soo fashishay, banaanka keentee. Qaniis qaniis kala jirin baa tahay, nacalad eh oo nacaladda kasoo iftay. Have you guys seen the first get go, marka ugu horeysay videoda laga soo duubi jiray maalinkii ay isdagaalayeen, banaanka ay taagnaayeen, ah uu ay aguraayeen? Have you guys noticed his teeth, how disgusted afkiisa uu u eg yahay? Ninka hadda wuxuu bartay waa filter. Still, filter is not gonna get you anywhere. Waxan yaa waay, nin miyaa?
Ayada waaye, waa Maama Safiyo. Maama Safiyo, adoo soo eg maa muslimka caayaysa halagaa abaaro.
Suga, heestaa u shidnay marka.
Idiin sheegayaa hal kamid a idiin sheegaya.
Dee garabka ii soo saar, Caasho.
Haye haye.
Qolka sideed ka dhig, sideed, sideed.
Bismillaahi.
Waxaan rabaa inaan dego oo aan garbajikin kusii socdo hadday macquul tahay.
Ku soco, qalbi, ku soco.
Horta waxa weeyaan, horta garbajikin waxaa kaaga baahan mashquul qoortaan iyo garabkaan, bal gacantaan intay leeg tahay. Hadda waxaan gacan meeftadaada naagta barideeda naagtaan iyo gacanta gacantaa weyn qoorta day. Horta Ilaahay saasuu kuu bahdilay. Waxaa la yidhi balaaya ama ila aatay ama lug la-aatay ama fool xumaatay. Ilaahay saas horta inuu kuu bahdilay inaad qofka noocaasa oo xataa tukanin, weligay adoo tukanaya xataa ma arkin baata gowdhe. Labo, Caysho horta ilmaheeda anigu ilmayaashadooda waa difaacaa. Ilmo walba oo Soomaaliyeed aniga waa ilmahayga, xuquuqda carruurtana waa u hadlaa. Carruurta Caysho niman sharaf iyo karaamalaa dhalay waa loo jeedaa, laakiin adiga ma raba inaan rashkana ku socdo. Adiga caloosha waxa kuugu jiro hadda waa laga shakisan yahay, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Mana raba dee ilmo yar weynaan ku dheeraado. Marka adigu horta isu soo cadee, isu soo hagaaji. Tan kale anigu Caasho uma yeelanayanu. Meesha waxaa usoo koray Daaroodka dhan baad ku socotay, Daaroodka dhan ku socotiine. Dadka Daaroodka gabdhaha iska hayseen baaba jiraba. Dhulbahante naagtii ninka kugu soo celisay anoo ah sababta Dhulbahanta aa ugu socotay, taasaan kaa rabaa. Qaxbad yahay, qaxbada dhashay hooyadaana waa dhilo, adna dhilaa tahay. Safiya, maama Safiyo, teeda kale naag weyn baa tahay, naag weyn oo cajuusadaa tahay. Hadda markaad laheed fiiri, hadda fiiriyo waan soo dhigaan kusoo xisaabiya da'daada. Iminkana xisaabta waa gelaynaa. Dadkii ku yaqaana xilligii lagu guursadana waa lagu keenaa, laakiin aniga hadda waxaanba xisaabiyeybo.
Xisaabta meeqay noqotay?
34, 34 sano noqotay xisaabteeda. Wallaahi bilaahi waa xisaabi. Arag, haddana waa xisaabinaa mar labaad, hortina ku xisaabinaa. Eeg, sugaan taleefonka furo. Waxaan gelaynaa matalan calculator. Arag, calculator.
Walaa waa la jabay.
Yaa haya Calculator, calculator qofkii haya.
Anaa haya raariya, ku soco, ku soco.
Xisaabi marka, waxaa xisaabisaa shan iyo toban sano, 10 nin bay guursatay, soo maa horta?
Sug marka, sug, sug. Haa, 10.
10 nin.
Yes.
Haye, okay. Ilaa iyadoo 10 jira nin may guursane, ugu yaraan 15 jir bay ku bilowday, soo maaha?
Xisaabta bilow.
Ugu yaraan 15 bay ku bilowday ay guurka iyo ku dhufa marka.
Shan iyo toban maxaa ku daraa? Ay.
10 nin oo mid 10 sana ah.
Ya ya, waa 150 dee, waxaa khaldan.
Maya, ku dar waaye, ku dar, ku dar waaye.
15 lagu dhufta 10 sano.
Maya, calaa ninka 3 bilood u xisaabi adigu.
Maya.
3 bilood ka badan laysma qabo, 3 bilood.
Haa, raaniyo.
Sanad ma tegayso dee, ma tegayso.
xisaabta 45 weeye, waa 45.
War mid sanad, maya, mid sanad igu dhufo. Waxaad ku dhufanaysaa 15 iyo 10 sano isku dhufo adiga horta.
Walaalo, waa 150 dee.
Xisaabta caadi iigu sax. 15 iyo 10 sano isku dhufo, soo 25 maaha? Waa 25. Dadku waa ila socdaan.
Allah alla, maya, aniga raaniyahay wareerin waa boqol iyo konton
Labaatanka iyo shanka dee ii suga ii suga, xisaabta ii xisaabiya. 25-ka waxaa ku daraysaa sanadada kale ee nimanka u dhexdhexeeya goobayso. Ugu yaraan ninkii 6 bilood ay goobaysa. Raacda waxay ku jirtaa ninka ugu yaraan 6 bilood bay ninkii raadisay.
Ay, maxaa ugu yahay 25-ka hadda?
Ugu yaraan 6 bilood waxay raadinaysaa ninka. Marka adigu waxaad ku dartaa lix lix bilood oo nimanka lix iyo lix.
Marka lixdii nin waxay noqonaysaa
16 ku dhufo.
Maya.
Waa lix.
Waxay ugu dhufta, maya, 16 ku dhufani. Arag sida riyaalitaadka u xisaabinana. Arag, waxaan ku dhufaa hadda waxay jirtaa 25 sano. Hadda 10 nin iyo 15 sano waa 25 sano. Okay, nimanka inta udhexdhexaysay lix bilood baa udhexdhexaysay. Matalan 3 sano waa nimanka inta la raadinaya 10-kan udhexdhexaysay. 3 sano igu dar, halkaa igu dar 3 sano.
28 baa ku hayaa.
28 soo ima haysid?
Ah.
Jarmalkana waxay joogtaa anigu waagii
Sacuudiga intay ka shaqaynaysa ku dar.
Hey Mux.
Sacuudiga 4 sano.
Ha ha, hello.
4 sano Sacuudiga ku dhufo.
Waa 32 baa ku hayaa, qalbi.
32 soo ima haysid? 3 sanona Jarmalka joogtaa, 3 sano Jarmalka joogtaa.
Ah, qalbi. Shan saddex soo maa, 35 baa ku hayaa, qalbi.
Ayaa 35 jir weeye. Hadda ku shaabaday. Aniga way iga weyn tahay, aniga way iga weyn. Waa 35 jir weeye. Shaabad, wallaahi bilaahi waa shaabad. Idinka caqli ma liidin miya?
Maadaama da'da la ogaaday, si heesta aan uga xasuusinay dadka heesta.
Haye, xasuusi.
Muudka horta waxay ilowday inay wadan sharcile ay joogto, habeen iyo maalin owlaada ay caayayso, ay la wareegayso, ay aflagaadeynayso. Horta waa lagaa gubaya, looyar baa lagugu qabanayaa, qolada caruurta u doodaa soo gelayso, adiga iyo qanjeeqa labada xalala baroobka la wareegayso. Waa la xiraya, waa idiga dhasanaynaa ugu badnaan 3 sano waa idiga qanjeeqaane mid xabsi kula gelaya ma ahan oo dambiga uu dusha kaa saaraya. Ku darso maama Safiyo, cunug yaraada cawradiisa aad kaamirada ku qabato raali laga yahay. Kow nin baad muddo ku heriyata kaamka, dembigaa ku qoran yahay. Ku darso gabadha aad supermarketka uga booday, ku darso HM-ka dharka aad ka xaday, ku darso ninkii kaamka kula deganaayaad sunta ku buufisay. Adiga jiraa'id dhalaa Jarmalka kuu qoraya, jiraa'id dembi lama dhihi karo, waa dembi dhaafa kaagu, jiraa'id buu maray. Haddana waxaa ku daraynaa qaybta owlaada. Ha yuukan amtidaa kaa shaqaysanayso, haddana ilmo hor lahaad soo wadaa. Waxaa tidhi Jarmalka dembiyada waa ii dhaafaa haddaa ilmo keeno. Adiga iyo qanjey khaambo waa idinka nasanaynaa.
Naagta iyadoo life ku jirto mas'uuliyadda ay qaadi karta maxay tahay? Xataa shun naasoo laguma qabo, maa shunka iska xiirtid. Fiiri haddii xataa lagu qabo tiri dalaaqad baa ii hartay.
Saaxiib, ma kugu darsadaa? Laba kale ma ku darsadaa?
Ku darso.
Okay, horta Istaahil sida caadiga Daarood bay ku waalatay.
Qoftaan bini aadan ba uma eka, acuudu billaahi.
Istaahil Daarood bay ku khafiifta mar walba aniga iga hadlaysa, Daarood bay soo hadal qaadaa. Horta Daarood kuma haysta Istaahili. Waxay kaloo tiri gabar Hawiya. Hawiye fiiri, ceeb adaa ugu filan. Hawiye dhilo waxay haystaan Istaahil la dhaho oo garbaheedu jikin yihiin oo gus Daarood ciirsata oo 99 jeer la furay oo xaaraan ilmo ah wado oo TikTok ku dhex kaadisa. Ceebta Hawiye u hartay maanta maxay tahay? Daarood baad ku waalatay.
Dalqadihii ka dhamaadeen dhe, dalqadihii dhamaadeen.
Yaa dalqadihii baa intay kaa dhamaadeen naaya baa hadda waxaanu maraynaa inaan dhahno please, intay meelaha dhigdhigan lahayd baan hoofka istaagi lahayd ku qabo ama hore kaga qabo ama gadaal kaga qabo. Daarood baad ku khafiiftanaaya. Qaybta Daaroodka anaa kaa gubaya dhilayahay saaniyada ah oo waxaa ku iraahda guskaba jeerteen haa habeenkii nuugta, subaxina intay soo fadhiisato Daarood, Daarood, Daarood. Horta qanjiiqaan Daarood maba ahanba, eyga eygu dhalay. Sababtoo ah waxay ahayd markuu afka kuu geliyaba inuu ku dhaho naaya dhaqso Daaroodka daaroodda.
Laa ilaaha illallah, xaashay xaashay xaashay
Hadduu shaqo fiican kaa qabtaba inuu ku dhahey ahayd Daarood ka fogow habar yahay garbaha waaweyn.
Ma isaga waxaa kala jecel guys, heestaan ila qiimeeya.
Daarood bay ku waalatana haddaa isqabsataa Daarood bay shay Daaroodow Daaroodka ka haysta Istaahil waa kee? Daaroodka bal Istaahil, Daaroodka mayna ahayn kuwa lacagta siiya Istaahil, mayna ahayn kuwa garab gala.
Caisha, naa Caisha, anigu waa baxayaa. Heesta Daaroodka ha la soo sameeyo inay ku waalatay ku khafiiftay, ma garat? Heestaan ha la keeno.
Maya, heestaan aniga halayla qiimeeya, ma imaqlaysaan?
Anigu waa idin sii salaamaya insha Allah.
Ayraane.
Salaamayahay.
Heestaan ila qiimeeya.